Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka dunida oo maalin kasta aad ka daawataan telefishinka SBTV. Qodobada barnaamijkeena dhacdooyinka dunida aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Kheyre oo maanta booqasho ama kormeeray xaradda Jenaraal Gordon oo kormeer ku tagay, madaxweynaha Puntland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, iyo weliba waxaad kaloo maqli doontaan xarunta telefishinka caalamiga ee Universal TV oo maanta weerar ay ku qaadeen qaar ka mid ah ciidanka booliska ee u qaabilsan waaxda canshuuraha ee dalka. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka dunida. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Gordon ku kormeeray ciidamo qeyb ka ah xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waa sida hadalka uu dhigay. Kormeerka ra-iisul wasaaraha uu uga tegay ciidanka ayaa qorshihiisu ahaa la socodka xaaladda diyaargarowga saanada ay haystaan iyo haddii ay jiraan waxyaabo ka dhiman si looga dhammaystiro ka hor howlgalka ballaaran ee argagixisada loogu saarayo deegaanada ay dalka ugu dhuumalaysanayaan, waa sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka ee loo diyaariyey qorshaha ballaaran ee ka dhanka ah ayaa xog wareystay sida ay heeganka ugu yihiin in ay dhiigooda ugu furaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kheyre ayaa ciidamada kula dardarmay in ay dadka ka difaacaan calooshood u shaqaystayaasha caadaystay dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, waa sida hadalkiisa u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Maxamed Bitow iyo waardiyihiisa gaarka ahaa ay isku soo dhiibeen CXD, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in uu hadda ku jiro gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa watay hubka fudfudud, waxaana la socday shakhsi kale oo la sheegay inuu ahaa ilaaladiisa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ku waday gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan ninkan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo kusoo ambabaxay degmada Carmo soona maray deegaanada laamiga ku tirsan ayaa waxaa kontaroolka Boosaaso uga hortagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid xaafadaha ay ku kooban tahay magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo soo dhaweyn kadib la hadlay dadkii soo dhaweeyey ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu safarka ku soo gaaro magaalada Boosaaso, isagoona uu mahad celiyey bulshadii soo dhaweysay. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey shacabka uga hadlay arrimo ka duwan sida ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimo kale ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay wax badan ka qaban doonto ammaanka magaalada Boosaaso, isagoona inta ku daray hadalkiisa in lala xisaabtami doono mas-uuliyiin uu sheegay in ay kuraasta dowladda iskaga fadhiyaan oo aan dadka shacabka ah waxba u qaban. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee degmada Boosaaso, halkaas oo la filayo in uu saacadaha iyo maalmaha soo socda kula kulmi doono mas-uuliyiinta qeybaha bulshada iyo waxgaradka gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey shir deg deg ah oo hadda ka socda gobolka hoolka shirarka ee golaha wasiirada. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka dhaceen qaraxyo iyo dilal qorshaysan, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda dalka, Waxaana suurtagal ah in lagu magacaabo taliyayaal ciidan, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in ay kulanka sidoo kale looga hadlo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amniga ee dalka. Kulanka ayaa waxaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid faraha ka baxaya, islamarkaana aada loo dhaliilay amniga caasimadda. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ku soo aadaya xilli maanta xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ugu hanjabay golaha wasiirada inay mooshin ka keeni doonaan haddii ay soo xaadiri waayaan kulanka soo socda ee baarlamanka. Master Jeesow ayaa sheegay in aan la aqbali doonin wasiiro xildhibaano ah inay ka maqnaadaan fadhiga baarlamanka, isagoo ugu goodiyey inay ridi doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta baajisay kulankii golaha shacabka ee kalfadhiga shanaad golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo xukuumaddu aysan dooneyn in xildhibaanadu ay ka doodaan amniga dalka oo maraya meeshii ugu xumeed. Guddoonka golaha shacabka ayaa shaaciyey inuu kulanka baaqday, islamarkaana uu kooramka buuxsami waayey. Ku dhowaad 116 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulanka, waxaana ka maqnaa wasiirada xildhibaanada ee ku jira xukuumadda Khayre, waana sababta baaqashada kulanka. Intii aanu kulanka furmin, xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa xarunta golaha shacabka la tegay boorar ay ku qoran tahay halku-dhigyo kala duwan. Xildhibaanada qaar ayaa dood ka keenay ajandhaha kulanka oo xalay la shaaciyey, kaasoo ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga dib u eegista baarlamanka, halka xildhibaanada ay doonayeen in kulanka looga hadlo arrimaha amniga. Abaaro saacadda markay ahayd 9-kii qadar 40 daqiiqo ayaa waxaa weerar lagu qaaday xarunta telefishinka caalamiga ee Universal TV ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxaa telefishinka ku qaaday qaar ka mid ah ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa boolista u qaabilsan canshuurta ee magaalada Muqdisho. Marka ay ciidamadu tegayeen goobta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hawada ku jiray barnaamij lagu magacaabo Bandhiga Universal oo maalin kasta ka baxa telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka Bandhiga oo subax kasta ka baxa telefishinka ayaa waxaa saaka qalalaasa ka noqday ciidamadii weeraray halkaasi, waxaana la sheegay kadib markii ay weydiiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga magaalada Muqdisho in ciidamadaasi la ogeen meesha ay ka yimaadeen. Balse marka dambe ayaa waxaa la sheegay in uu soo diray saraakiil mid ka mid ah saraakiishaasi. Haddaba Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa hadalkooda ku soo saaray weerarkii ay maanta qaar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ku qaadeen xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha ayaa sheegay ugu horeyn inuu cambaaraynayo falkii saaka lagu weeraray xarunta telefishinka Universal, uu ku tilmaamay inuu ahaa mid foolxun oo lid ku ah xorriyadda hadalka. Agaasimaha ayaa xusay in baaritaanka arrintan gacanta kula jiraan taliska booliska Soomaaliyeed, islamarkaasna cadaaladda la horkeeni doono. Wuxuu xusay inaan marnaba loo dulqaadan karin in ciidankii ay shaqadooda ahayd inay ilaaliyaan sarreynta sharciga ay isla iyaga qaar ka mid ah ku tuntaan sharciga dalka u yaalla. Daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeynaynaa barnaamijkani dhacdooyinkii dunida oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.